Xalay saqdii dhexe waxa uu dab xoog loogu qabsaday xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhowr saacadood kadib waxa ay dabdamiska gobolka Banaadir ku guulaysteen in dabkaasi ay damiyaan, laakiin xogga hesha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaysa in laba ka mid a kaydadkii ugu muhiimsanaa ee Bangiga Dhexe ee ah diiwaangelinta shaqaalaha halkii lagu hayay inay baaba'een. Wararka helna ayaa sheegaya in laba qol oo muhiim u ahaa in halkaasi ay ku gubteen. Mid ka mida waxaa yeelay kombyuutaro iyo qalab Bangiga Dhexe muhiim u ahaa, halka qolka kale la sheegay inay ku kaydsanaayeen diiwaangelinta guud ee shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo ah nuucii ugu dambeeyey ee la sameeyey ee biometriga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in goobaha gubteen ay qayb ka ahaayeen kombyuutarada qalab waa kombyuutaro iyo qalab kale oo xafiisyada Bangiga Dhexe ee Soomaaliya looga shaqeynayay, iyo sidoo kale in ay baaba'een qolkii ay yaaleen magacyada iyo farihii laga qaaday shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka oo ay ku bixinayeen mushaaraadka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana sidaasoo kale la sheegay in dabka uu saameeyey qeybo kale oo muhiim u ahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ilaa hadda lama shaacin sababta keentay in dabkan uu kaco, welina ma jirto wax wara oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda. Malaha waa dabkii 10aad oo Muqdisho ka kaca muddo bil gudaheed. Dhowr jeer ayaa guryo waxay ku gubteen degmooyin ku yaalla gobolka Banaadir, waxayna u muuqataa in maalmii lasoo dhaafay magaalada meelo badan oo ka mid oo dabka kacayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa xalay warbaahinta la hadlay markii uu dabkan ciidamadu iyo sidoo kale kooxaha dabdamisku ku guuleysteen in la damiyo.
Shaqaalaha gurmadka degdega iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay usoo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeen iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas-uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas-uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Garabkooda ayaana taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan xaamaha oksijiinka ah. Xaamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.